Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Adiga i fiirsanaysta, haa, waxaan rabaa su'aashan inaad kasoo jawaabtid. Su'aalo badan liisoo weydiiyey, waa kasoo jawaabay. Haddaa ka mid tahay dadka hore su'aalaha iisoo weydiiyey, haddaadan ka mid been ahaynbo, maanta waxaan rabaa su'aashan adigaan ku weydiinahay inaa iiga soo jawaabtid, insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aada u qiimo badan, aan jeclahay inaad iiga soo jawaabtid. Su'aashana waxaa waaye, waxaa jiro camal haddaa samaysid maanta oo ciid ah dembi ah ku gelaysid. Shalay haddaa samay lahayd laga yaabo ajir inaad ku heshid, bal waa ku heli lahayd, laga yaabo ma aha. Maalinta ciidda maalinta ka dambaysa haddaa samaysidna, insha Allah ajiraa ku helaysaa. Laakiin haddaa samaysid camalkan dembigaa ku helaysaa, ajir iskaba dhaafe, dembigaa ku helaysaa. Camalka camal xun ma ahan, laakiin maanta inaa samaysid oo kale dembigaa ku helaysaa. Camalkaasaan rabnaay inaad kasoo jawaabtid. Camalkaas oo haddaan samay lahaa maalinta ciidda maalinta ka horeysa ajir badan aan ku heli lahaa, maalinta ciidda maalinta ka dambeysa haddaan sameyna ajir badan aan ku heli lahaa, oo maalinta ciidda xaraamka ah inaan sameeyo, camalkaas muxuu yahay? Maxaana loo xaaraantimeeyey maalinta ciidda in la sameeyo? Su'aasha waa dhegaysad, soo maahan? Meeshaan ku jooji, soo qor. Markaa qortid kadib haddaanaa ka jawaaba su'aasha marka iyo sababta loo xaaraantimeeyey. Walaalayaal, saan ognahay diinteena waxaa waay diin oo mutaabaca, wax la raaco waaye, ma wax ma alifan karno annaga. Inaan arrintan qoro oon kasoo jawaaban waxaa oo su'aasha ahaan usoo dhigan waxaa igu keen dad badan ayaa arkay iyagoo ka wada hadlaayo maalinta ciidda. Walaalayaal, soonka xaraam waaye, ma la soomi karo maalinta ciidda. Shalay bisha Ramadaan qofkii maalin Ramadaan sooma ajir badan uu helaya. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wuxuu naarta ka fogeynaa 70 sano ayuu wejigiisa ka fogeynaa. Riwaayo kale waxay leedahay bari iyo galbeed intuu dhexayso. Bal waxaan ognahay dadka soonka badiyo aakhare inay leeyihiin albaab keligooda loogu talagalay oo la yidhaha baab Rayaan, dadka sooman keliya ay kasoo gelayaan. Soonka waa acmaasha ugu wanaagsan oo Ilaahay loogu dhawaado. Waa ka hadli doonaa soonka. Waxaa jira wadacaa jiro ama Shawaal la yidhaaho, soon Carafaa jiro, Cashuuraa jirto, Isniin iyo Khamiisaa jiro, 3 maalmo bisha bil kasta laga soomaa jirto, Shacbaan Rasul sal soomi jiraa jiro. Soonka waa badan yihiin, fadaa'il badanna wuu leeyahay. Marka soonka laakiin maalinta ciida ma banaano. Dadka qaarkooda ma garanayo sooy wax u fahmaan. Soonka fadliguu leeyahay, yaas fadliguu leeyahay. Nebiga sal alla alay slam kuu sheegay inuu fadli leeyahay ayaa ku yidhi maalintaasna ma soomi karta, xaraam uu kaa yahay. Sidii gabadha markii soo dhiig markay leedaho kale, waxaa la yidhi maalin mana tukan kartid, mana soomi kartid. Hadday tukato ay soonta dambiila waa, laakiin salaadii soonka waajibay ku tahay, laakiin cudurdaaraa laga qaada, waa loo diiday, ma soomaysa. Marka sidoo kale adigna maalinta ciida ma soomi kartaa lagu yidhi, meesha ku jooji, ma soomi kartid. Sababta maxay tahay? Xikmada waxaa tahay Ilaahi subxaana wa tacaala og. Waxaa loo maanta maalin farxad waaye, cunitaan iyo cabitaan iyo farxa loogu talagalay, ma soomi kartid. Waxaan rajaynaa jawaabtaada inay saxeed intaada muxaadarada dhegeysanin. Kulligiina waa ognahay maalinta ciidda inaan la soomi karin, laakiin waxaan jeclaystay inaan baraarujiyo because dad badanaan arkay, dad badan yaan dhihina, laba qof, saddex qofood isku haystaan arkay, waa la soomi karaa iyo ma la soomi karo. Marka waxaan jeclaystay macluuma caama eh walaalihii aan jeclay inaan la wadaago. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Mar labaad, mar saddexaad, ciid mubaarak, wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Hal waxaan kaa codsanaa, fadlan walaalaha kale usii share garay, ha iloobina, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.